Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hage Media. Kusoo dhawaada wararka warbaahinta Hage Media. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay xalay gobolka Shabeellaha Hoose. Safiirka Ingiriiska u jooga dalka Soomaaliya oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kulamo wadatashi ah ka wada magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Ciidamada dowladda oo ku guuleystay in ay soo badbaadiyaan qof rayid ah oo la afduubtay. Militariga dowladda Syria oo la wareegay magaalo istraatiiji ah iyo dagaalka ka socda waddanka Libiya oo sii xoogeysanaya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka Hage Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aanu ku bilownay wararkaanu ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xalay qeybo ka tirsan gobolkaasi ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaanka Bariire ayaa sheegaya in xalay uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in labada dhinac ay xalay saqdii dhexe isku adeegsadeen madaafiic kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ay iska difaaceen weeraro ay kusoo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Tan iyo ciidamada dowladda markii ay la wareegeen deegaanka Bariire, waa weerarkii labaad oo ay Al-Shabaab halkaasi ku qaadaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo xalay kula qaatay dadka deegaanka magaalada Garoowe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay ka qayb galay afuur sharafeed uu maamulka gobolka Nugaal u sameeyey wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi. Afuurka sharafeedka ay maamulka gobolka u sameeyeen ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa xalay booqday qaar ka mid ah goobaha ay bulshada iskugu yimaadaan ee magaalada Garoowe, isagoona mid mid u wareysanayay dadka deegaanka, wuxuuna weydiinayay talooyinkooda, isagoo bogaadiyey dhammaan hadaladii ay usoo jeediyeen iyo talooyinkii ay usoo bandhigeen. Ciidamada dowladda ayaa badbaadiyey qof rayd ah oo ay afdubteen kooxo burcad ah. Maamulka degmada Dharkinley iyo taliska ciidamada degmadaasi ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen howlgal ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen degmadaasi oo ay kusoo furteen shaqaale ka tirsan mid ka mid ah shirkadaha bixiya adeega internetka. Guddoomiyaha maamulka degmada Dharkinley Abuukar Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay markii lagu soo wargeliyey in la afduubtay mid ka mid ah shaqaalahaasi shirkadaasi ka howlgelayay ay sameeyeen baaritaano dheeraad ah oo ay kusoo furteen qofkii la afduubtay. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in ay baxsadeen qaar ka mid ah raggii geystay afduubka kadib markii ay arkeen ciidamada ammaanka oo ku raadi jooga, balse ay soo qabteen darawalkii waday gaariga afduubka lagu geystay iyo sidoo kale askari ka tirsan askartii markaasi howlgalkaasi fulisay ee afduubka geysatay. Waxa uu intaa ku daray guddoomiyaha in ay raggaani ay ahaayeen shabakad horay oga jirtay degmadaasi oo ka faa'iideysata xilliyada ay dadku dhismayaasha ay ku jiraan, iyagoona weydiisan jiray baad, waxayna qabsan jireen qofka injineerka ka ah hoosha si ay baad u weydiistaan. Waa dhacdo ku cusub magaalada Muqdisho marka la eego sanadihii ugu dambeeyey oo aysan ka jirin wax afduub ah oo dadka ay la kulmaan.
Safiirka u jooga dowladda Ingiriiska dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Ben Fender, ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasoo keenay in shir la iskugu tago magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya madaxda Soomaaliya ee salka uu ku hayo arrimo ka mid ah dib u eegista dastuurka, sharciga doorashooyinka iyo sida loo qeybsanayo awoodda iyo kheyraadka. Wuxuuna talo ahaan usoo jeediyey madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada inay si deg deg ah ay u heshiiyaan. Waxaan si weyn u rajaynaynaa in uu jiro iskaashi dhex mara dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inta ay jirto xiisadda la xiriirta dib u eegista dastuurka, sharciga doorashooyinka iyo sida loo qeybsanayo awoodda iyo kheyraadka dalka, ayuu yidhi safiirka. Wuxuuna hadalkaasi sheegay mar uu la hadlayey laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Hadalka safiirka ayaa kusoo aadaya iyadoo ay muddo 5 maalin ah ay kulamo ay isku hor fadhiyaan madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarsareysa iyo maamul goboleedyada, kulamadaasi oo aysan weli wax aysan kasoo bixin. Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa shabakada warbaahinta ee Hage Media. Markana waddanka Syria. Kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee dalka Syria waxa ay sheegeen in ay ciidamada dowladda ay maanta ay qabsadeen magaalo muhiim ah oo ku taala bartamaha waqooyiga gobolka Xama ee dalka Syria. Ciidanka waxa ay magaaladaasi ka qabsadeen maleeshiyaadka kooxda Xayaat Taxriir Al-Sham ee ay wada shaqeeyaan kooxda loo yaqaano Nasrul Fronti. Maleeshiyada Xayaat Taxriir iyo wada shaqeynta ay kala dhexeyso Nasrul Fronti ayaa sheegay in ay dib isku soo urursanayaan si ay mar kale dib ula wareegaan magaalada ay ka qabsadeen ciidamada dowladda. Waxaana socda duqeymo iyo dagaalo u dhexeeya ciidamada, waxaana cabsi ay ka muujinayaan dadka deegaanka weerarka ay ciidamada dowladda Syria ay kula wareegeen magaaladaasi iyo iska caabinta ay wadaan kooxda la magac baxday Xayaat Taxriir oo markaasi xiriir dhow la leh kooxda Nasrul Fronti oo ka howlgasha waddanka Syria. Bilihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda Syria ayaa waxa ay aada u xoojiyeen weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha kooxaha mucaaradka ay ku leeyihiin waddankaasi. Guud ahaan warkii oo idinkaga imaanayay warbaahinta Hage Media, daawadayaal, waanaga inta. Haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka, fadlan subscribe dheh. Tani warkaan warkiisa, nabadgelyo.